Nin kastoo ka dhoofiyo ninkii dhuntay ee maqanba, nin kastoo dhibaatiyowga tegay meel dhag xumaan talo, nin kastoonu hurin dhiigoonu dhibin noloshiisa, nin kastoon dhaqaaliyo u hurin dheefka wuxuu haysto, dhaxsinkuma maqnaadiyo gidar looga dhindhiyeye, ayadu dhexdeediyo iman dhegi jarareede, dhowr hameyn ma moogaani karo dhumucdii doloode, ma wax loo dhige jiragayga aanu dhimanayno. Dhadigiyo labood waagaygaad dhamulahaydeene, ha yeeshee dhaqaaliyo hantina loogu dhiiradaye, dhirtiisa walaalkula ohood dhexal wadaagtaane, dhurwayada ku nool bad hantida kala dhaxaysaye, waxaad dhabar adeegtiyo waxaad samirku dhaftaba, dhaawacbaan wax kugu yeelin iyo dheli iyo howle, halkaad dhinaca saartaba aday tahay dhulkaagiye, ma wax loo dhige jiragayga aanu dhimanayno. Isu dhigasha waa layga heli xubin laydheeraado, dhuux laba Ilaahay ninkuu dhiirigeliyaale, oo dhaga nugeliyo ismaqal lagu dhaqaaqale, maskax loo dhammaystiray qofkii dhabar adaygaale. Dhidhigaadoo garan hayiyo dhaca lagu haysto, waxaan dhuumanayn iyo gayga dhalashadiisiiya, dhowrashada u roono wadow dheli caalankagu, dhaqdhaqaaqa oo sugahayood dhibta noloshaada. Dhadig inaad ahaatiyo inaad u hurta dhiigaga, waxba kama dhexeeyaan ragyoho waad isdhiganteene, dhadignimaad la qaato wana dhiiranaysiiya, laboodnimaday dhiiba hawlu iguma dhaafteene, haddii kale dhankini qabsada hawshu dheliday. Haddii kale dhankiini qabsada hawshu dhelidaye, adduunyada dhaliil baad gasheene soo la dhiman mayo, oo dhiiginimayaha ragga diiday dhalanteedka, dhaawaca iyo geerida miyaa idanku dheerada, miyay idanka dhaafeen axdiga wada dhiganteene, dhagxumaba miyay idan warag hawshan idan dhaaftay. Dhagxumaba miyay idan warag hawshan idan dhaaftay.